Assalaamu calaykum, waa idin salaama asxaabteyda. Soo dhadhawaada, kusoo dhawaada Ramla in the Kitchen, gacmo furan iyo qalbi furan. Waxaan idinka mahadcelinayaa sida quruxda badan aad mar walba iila socotaan, kommentiyadiina, dhiiragelinta, maasha Allah. Maanta waxaan rabaa inaan sameeyo Turkish bread. Sidii aan u sameeyey iyo waxyaabaha aan ka sameeyey, very easy waaye. Stay tuned, daawasha wacan. Inta waxaa iigu diyaarsan 4 koob oo bur ah. Waxaan ku darayaa koob haafkiis oo ah sokor. Sokorta waad ka yareyn kartaa, dhib male. Waxaan ku daraay hal khaando oo cusbo ah. Waxaan ku darayaa hal khaando weyn oo ah yeast, khamiiriso ama fixiso. Intaana hadda isku walaaqaya. Sokorta haddaadan rabin sokor badan, waad ka yareyn kartaa. Koobka haafkiis oo lasii kala haafeeyey aad ka dhigan kartaa, wax dhiba ma lahan. Laakiin aniga macaankaan rabnay, 4 koob oo bur ah, half koob sokor ah waa ku filan tahay, maasha Allah oo kusoo baxaa. Waxaan ku daray hal xabo ukuna hadeertaan. Inta waxaa igu jira saliid waaye, koota waaye saliidda, haafka haafkiis waaye koota. Waxaan ku darayaa 1 koob iyo 3 quarter caano ah. Caanaha khandac waaye. Marka hadda gacantan la gelayaa, waa isku qasayaa, waa isku xashayaa, waa isku dubaridayaa, waa issoo dhexgelinayaa. Yaa suu kusoo baxa waa isla arkeynaa. Stay tuned. Waa kanaa burkii, waan soo khasay, waan soo xashay, waa soo xashay, waa soo xashay, saanu kusoo baxay, waa isqabsaday, diyaar waaye, maasha Allah. Waan daboolaa, meelaa dhigayaa ilaa uu double kasoo noqdo, uu soo fuuro. Waa kanaa maradan aan ku dabooshay haddaay tooleen, waan iska dhigay meel uu iisoo fuuray. Ujeedaan, double uu noqday ama laba jibaar yaa burkii, maasha Allah uu kusoo baxay, lagama sheekeyn karo, cajab. Ready waaye hadda, waa ujeedaan. Waxaan hadda ka bixinayaa weelkii aan ku khasay. Yaa waxaan dhigayaa dhulka sidii aan u galo stepyada kale. Halkaan aan saaranayaa. Then waxaan sameynayaa wax yar waa isdhexgelinayaa, wax yariis aan jagjag isku siinayaa, aan isdhexgelinaya. Kabacdi waxaan ka dhigayaa laba jab aan rabaa inaan ka dhigo oo isla eg. Ma badinayi, afar xabo waa ka dhigi karaa haddaan rabo. Kuskuuska yar yar ii noqonaa, laakiin ani laba xabo waaweyn leenba ka rabaabo. Ya waa kana kuuskan xoogaa waaweyn yahay, kanaa laga weyn yahay, ma la rabo. Marka laba kuus oo isla eg aa la rabaa, kuuskan iyo kuuska kale labadaba isku mid inay noqdaan. Waa kanaa jab diyaar waa, intaan dhiganayaa. Jabka kalena waa kanaa. Labada jabba waa isla ekeysiyey, diyaarin ii waa kana. Ya labadooda maasha Allah waa ujeedaan. Waxaan sameynayaa hadeertaan, waxaan rabaa inaan isticmaalo hal jab. Marka labadiiba waa kana diyaar. Markaysaan iigu yihiin, waxaan sameynayaa next, halkan jab waa iska qaada, dhinacaana dhigayaa kale, kanaan soo qabanayaa, waxaan saarayaa weelkii aan ku dubi lahaa. Saliidaan soo marsiiyey baankan, diyaar waaye. Saliid waxaa waaye caadi leen marsiiyey, butter waa marsan kartaa, subagna waa marsan kartaa. Waa kaasaa, saliidaasaa marsan, inuu ku dheginaan rabaa. Marka maxaan sameynayaa next? Waxaan sameynaya waa fidinayaa, yaa gacanta lan ku fifidsanayaa. Qori bur iyo bur iyo lagu daadaadiyo, la rool gareeyay iyo waxaas uma baahna. Yaa wax yar saliidaas lan qaadanaa, dhag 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 aan ku siisanaa, yaa ilaa uu ii fidsamo, ii weynaado, ii la ekaado weelkan. Yaa haddaa rabtid saan hadda u fidiye, intaas waa ka dhigi kartaa, yariiska dhib male. Marka hadda waa kanaa, waa soo fidiyey, waa ujeedaan, waan soo weyneeyey weelkii, aan soo la ekeysiiyey, diyaar waayo. Yaa wax ka maqan ma lahan, maasha Allah. Ani qiyaastaasaan rabay. Haddaa rabtid qiyaas ka yar waa ka dhigan kartaa, jab yar, qiyaas yar, dhib ma lahan. Hadda waxaan rabaa inaan meel dhigo oon daboolo su iigu soo fuuro mar labaad. Yaa uu soo fuuraa la rabaa. Markuu soo fuuro, then waa isla arkeynaa. Intuu fuuro uu ku maqan yahay, waxaan sii diyaarsanayaa alaabtii korka aan ka marin lahaa hadduu Ilaahay idmo. Intaanaa meesha ku haystaa alaabtan waxaa ka mid ah ukunta qeybta jaalaha waaye, cadaanka waan ka reebay. Inta waxaa igu jira 2 qaando saliid waaye. Waxaan ku daray qeybta jaalada ukunta iyo saliiddii aan isku daray. Intan waxaa igu jira wax yaroo caano ah, caanihii haddana ku daray. Waa ukunta qeybteeda jaalada ah, 2 qaado saliid iyo caano, wax yaroo caano ah. Intaana isku khasaya oo isku qaraacaya. Maxaan ka rabaa inaan ku sameeyo? Burarkaan rabaa korka inaan ka mariyo burkii aan fidiyey hadda oo aan meel dhigay oo fuuraaye.
Waan sugaa xoogaa, markuu ii fuurana waa marinaa. Waa kana burkii, waa ujeedaan, maasha Allah, zaaid usoo fuuray, diyaar waaye, sidii laga rabo kusoo baxay. Next waxaan sameynayaa, waxaan soo qaadanaa alaabtii aan isku khasay, korkaan ka marinayaa. Waa ukuntii oo qeybta jaalada ahayd, saliidii iyo caanihii aan isku qasaayay. Intaana hadda meel kasta ka gaarsiinaa, meel la cafinayo maleh, koono kasta yaa dhinac kasta waa marine, dhexda, geesaha, meel walba, maasha Allah, yaa everywhere. Geesaha waa kaasaa ujeedaan, saasaa u marine. Hadda waa mamariyey, diyaar waay. Next maxaan sameynaa? Waxaan rabaa inaan round ka dhiga, halkaan wareejiyo oo ujeedaan, gacantan geliye, gacantan jag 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 ku siinayaa. Yaa wareegaasaan rabaa in ii noqoto meesha. Waa kana, mujeedaan, waa kana. Gacanta leen ku riiriixa, shaqo badan maba kaa rabyabo, gacanta le jag jag ku sii. Waa kana, wareegaanaan ka rabay, waa ujeedaan ma? Then maxaan sameynaa? Wareegii markaan samaystay, next line line aan rabaa. Markaa hadda line aan ka dhigaya ama dilimyaal. Waa kana, jag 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 aan ka siiyey ilaa halkaas dhag, saasaan ku wadayaa. Wax weyn u isticmaalaysa fargeeto iyo qaando iyo roller-ga oo pinka roller-ga iyo waxaas lamaba rababo. Yaa no stress aa la dhahaa, faarahan gacanta la jag jag ku siisanay, ujeedaa, ujeediino. Waa kana, jag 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 jag. Wuxuu u yeelayaa design yar oo qurux badan. Wax yarna waa kala fofogeeyey, waa ujeedaan, zaa-idna ma ahan, yaa qiyaas yar oo loogu talagalay waaye. Maasha Allah, alaabtan alaab yaroo simple waaye, aadna way u macaan tahay, carafteedana lagama sheekeyn karo. Marka hadda waxaan sameynaa roundiga, ujeedaan, waan sameeyey, line line-kana waa sameeyey oo straight-ka ah. Hadda waxaan sameynaa wax yaraan dhinacaan u rogayaa, line line kalaan rabaa haddana oo straight ah, haddana geeskiyaan ka bilaabayaa. Ya waa kana, jag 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 aan ka siinaa, haddana jag jag jag. Waa ujeedaan, markii labada dhinacba lineyaal laga dhiga, box boxa meesha kasoo baxaayo, wax yaroo afar gees afar gees, ma ujeedaan boxyadaas? Waxa dhan oo la rababa yaa boxyadaas waay oo qurxinaya oo maasha Allah breadka khatar ka dhigaya ama rootiga. Waa kana, dhexda waxba lagama gelinayo, waxaa waa plainkaas le waay, maasha Allah. Very waxaa waa easy and simple, waa ujeedaan. Waa kana, jagjag aan kasoo siiyey. Yaa markii hore geesahan wareejiyey, haddana line linekaasaa loo yeelay, haddana line lineka kale. Maasha Allah, lagama sheekeyn karo. Inta waxaa ku haystaa waxaa waaye sisin. Sisintaana rabaa inaan ku bibiibiyo, aan ku shushubo. Yaa sisinta tasty u yeelay maaho, carafay siinee, macaanay siinee, maasha Allah. Yaa sisintaanaan geesaha xataa uga shubayaa, everywhere waan ku wareejinayaa. Waxaan rabaa sisinta inay qurux ii siiso, carafna ii siiso, macaanna way u yeeleysaa. Mana ka badinayo, too much kuma shubayo, waa ujeedaan, wax yar oo waxaa waa qiyaas ah. Markaan sisinta hadda dhameeyey, inta waxaa ku haystaa ayadana xabad sooda waaye. Xabad soodana sidii waxaan ugu shubayaa sisinta camal, waa ujeedaan, zaaid ugama badinayo xabad soodada. Maasha Allah, xabad sooda iyo sisin rootiga ay helaan yaa carafay ka dhigayaan, macaanna way ka dhigayaan, lagama sheekeyn karo. Waa kana, geesahan uga soo wareejinayaa meel walba dhexda. Waxaan rabaa alaab aan caadi ahayn inay kasoo baxdo meesha, xabad soodadiisa iyo sisintiisa kasoo carfayso. Aadna waa u fudud yahay rootigan, waa ujeedaan, Turkish breadka. Yaa very simple waaye, maasha Allah. Waxaa rabtidna waa ku cuni kartaa, koobkaaga qaxwaha u shuban kartaa, yaa shaaxaaga u karsanaya, sokorta ku yartahay meel dheer, maadaama sokor aan asaga ku sameeyey. Diyaar waaye hadeertaan, waa ujeedaan, waan ku bibitiyey alaabtiisii wax walba. Yaa wax ka maqan ma lahan. Hadaa rabtid labaa ka dhigan kartaa halkan xabo oo yaryar, maasha Allah. Aniga xabadan weyn aan ka dhigay. Hadda maxaan sameynayaa? Foornadan gelinaya 180, wuxuu ku jirayaa 10 ilaa iyo 13 daqiiqo. Markuu kasoo baxana waa isla arkeynaa siduu kusoo baxay. Waa kana rootigii saanu kusoo baxay, waa ujeedaan, dabkii waan kasoo bixiyey. Yaa line linekiisii waa kana, maka maqna line linekii kii kore aan ku wareejiyey kulli, maasha Allah. Xabadsoodadiisii, sisintiisii, carafta aaba kaaga daranba, very softiga haddana waa ujeedaan, aada u jilicsan yahay. Yaa sponge waa isaga dhanba, suuf suuf, lagama sheekeyn karo, maasha Allah. Cajab uu kusoo baxay. Yaa koobkaaga shaax haddii u shubatid ama qaxwahaaga, Maasha Allah, wax kaa maqan ma lahan. Alaab yaroo fudud waaye. Inaad ka hesheen waan rajaynayaa. Tijaabiya, try gareeya. Markaas haddaad tijaabisid suu kuugu soo baxayna, Instagramkayga ayaad clip yar iigu soo diri kartaa ama sawir. Waxaan kusoo post garaynayaa accountka Instagramkayga, descriptionka hoosan ku qorayaa, videogana insha Allah waan kusoo darayaa. Haddaad ka hesheen, asxaabtayda, like, comment, share, subscribe waa xaggiina. Daawasho wacan meel walbaa joogtaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi.